Muddadii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa garoonkan Muumin Dholaal ee magaalada Boorama waxaa si rasmi uga socday tartanka bisha Ramadaan oo ay ka qayb qaadanayeen 25 kooxood. Tartankan oo marxalado kala duwan soo maray ayaa ciyaarta kama dambaysta ee afka qalaad loo yaqaano final cupka isugu yimidee labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada London HD iyo Muraad Fuel Station, iyadoo ugu dambayntiina halkaasay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay Muraad Fuel Station oo markaasi ku qaaday 4-1. Tartankan ayaa ahaa miduu maalgeliyey ganacsadaha Carwa Sofe. Munaasabadan hanaankeeda dheetaan sida weyn isugu soo dubariday ee lagu qabtay hoteelka Aldoor ayaa ujeedadoodu ahayd abaalmarinta ciyaaryahanadii ugu fiicnaa iyo guddidii soo qabanqaabisay tartankani sidii loo abaalmarin lahaa. Waxaana xusid mudan muddadii tartankaasi socday inuu kaalin lixaadle ka qaatay murashax Cabdilaahi Xuseen Catey oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama, isagoo si maalinla uu abaalmarinayay ciyaartooyga ugu fiican ciyaar kasta oo ka dhacda garoonka Muumin Dholaal ee magaalada Boorama. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi kaalay Maxamed Daahir Cateeye oo ku magac dheer Oday, isla markaasina ah gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee gobolka Awdal, ayaa mas-uuliyiin kale ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu tartankaasi soo maray.
Waxaan u fadhinaa munaasabadda xidhitaanka bishii Ramadaan ee Carwa Soofe Islamic ee aan ka waday Muumin Dhoolaal. Koobkaasi wuxuu ahaa koob marxalad badan soo maray. Annagii horta aniga waxay igu kalifay doorkan inaan, maxay ahayd, inay koobka aan qabanqaabiyo, iyadoo sanadkii hore uu COVID-19 jiray baa la yidhi koobkii waa la joojinayaa, waxbaa la isdhex galay. Kadib anu waxaan go'aansaday, maadaama sanadkii horena, maxay ahayd, inay dhalinyartu iska fadhiyeen, maantana inayna dib, maxay ahayd, inay koob la'aan ugu dhicin. Hawsha qabiqabyaan ku galnay, sidaan si yaroo degdegay nagu soo gashay, maxay ahayd, inay sidaan ku bilownay koobka. Waxaan u mahad celinayaa 25kii kooxood ee ka soo qayb galay koobka, 25 kooxood oo waxay ahaayeen akhlaaq iyo wanaag muujiyey. Waxaanan hambalyaynayaa kooxdii koobka, maxay ahayd, inay ku guulaysatay iyo kooxdii kale iyadna laga qaaday koob. Waxaan doonayay inaan ka hadlo inuu waxaan rabay ciyaartooygu uu dhiso akhlaaqdiisa, kubaddiisa, horumarkiisa. Inaad dhistiin baa, maxay ahayd, inay meesha ayaa looga fadhiyaa gobolka.
Wuxuu inoo bilaabmay, alxamdulilaah, 1dii bisha sagaalaad oo Ramadaantiya 1444. Waxayna ahaayeen kooxaha ka soo qayb galay 25 kooxood. 24 kooxood iyagoo lacag baa laga qaadayey. Kooxina waxayd kooxdii baahiyaha gaarka ah oo aan iyada lacag laga qaadin. Annaga un maahine, koobabkii ka socday gobolka ama degmada Boorama way ka wada ciyaareen, wax lacaga lagama qaadin. Xitaa dariiska waa loo iibinayey, macluuna loo buufinayey. Annaguna kuwaan waan ka mid ahayn. 25ka kooxood waxay noqdeen lix guruub. Shan guruub waxay ahaayeen min afar kooxood, guruubna wuxuu ahaa lix kooxood. Sida caadigaa guruubka shantaa waxaa ka soo baxaysay saddex, shanta kalena min labaa ka soo baxaysay. 13 kooxood baa inoo soo baxaysay. Guruub baan iyagana ka soo saarnay shantii kale saddex, si tiradii ay noogu noqoto 14 kooxood. Wareeggii koowaad 25 kooxood buu ahaa. Waanan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyartii ka soo qayb gashay iyo tiimamkii iyo meheradihii. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa walaalkeen Yuusuf Siciid oo ah Soofe, waxa weeye Carwa Soofe Islamic, oo koobkan iyadu bixinaysa jawaa'ista.
Murashax Cabdilaahi Xuseen Catey oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo isagna dhankiisa munaasabadaasi ka hadlay ayaa wuxuu ku dheeraaday.
Anuu dhallinyar baan ahay, inaan garab istaago xaq baad igu leedihiin. Maanta xaq baad igu leedihiin inaan garab istaago, berrina inaan garab sidaan ii garab joogo xaq baad igu leedihiin, waayo isboorti baad tihiin. Marxalad aad ku jirtiin waan dareemayaa. Dhallinyartu waxay u baahan tahay kabay u baahan tahay, sharbaad ba u baahan tahay, darees ba u baahan tahay, dhiirigelin ba u baahan tahay. Dhinac walba in laga dhiirigeliyo dhallinyarta anu diyaar baan war balniyahay, laakiinse haddaad rabtiin dhiirigelintiina inay sii socoto, codku waa inuu noqdo 203. Samay noo ballanba.
Dhankooda iyagana waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah bahda ciyaaraha ee gobolka Awdal, waxayna dhalinyarada ay ku dhiirigeliyeen.
Waxaan aad halkan uga hambalyeynayaa xidhiidhka gobolka oo qabtay koobka Carwo Soofe Islamic. Aad waxaan halkan ugu sii hambalyeynayaa oo kale labada kooxood. 25 kooxood baa ka soo qayb galay. 25-ka kooxood aad dhammaantood aad baan u salaamaya insha Allah. Gaar ahaan waxaan aad u sii salaamaya labada kooxood ee finalka iskugu yimid, kooxdii qaaday iyo kooxdii laga qaadayba. Waxa weeyaan guushuna dee dadka ma wada raacdo, kooxun bay raacdaa insha Allah. Iyagana waxaan leeyahay sanadka dambe insha Allah iyaad ku guulaysanaysiin haddii Ilaah yidhaahdo.
Ciyaartooyada kooxdii koobka iga guulaysatay oon dhammaantood hambalya leeyahay. Si gaara weliba kooxda koobka iga guulaysatay, saaxiibkaygii ninka maalgeliya waa ani saaxiibkay Muraad. Waxaan leeyahay Muraad oo adigana hambalyo. Waxaan ka salaamayaa tiimkaygii aan la soo dadaalnay, meel fiican soo gaadhnay. Guul iyo guuldarraba labadaba waxaan u nahay ciyaartooy, waan aqbalnay in laga guulaystay. Dhammaan waa salaamaya ciyaartooyadii aan kubadda isku soo wada aragnay.
Haddana anagu waalidiintii nahay, waxaan diyaar idinla nahay wixii toosina, wixii tilmaama, wixii wax sheega, waa annaga halkaa idin imaynayna ee adeer riyaarta idin hayna. Marka insha Allah idinka caajisi mayno. Rag badanoo caajisay way jiraan oo da'daydihii oo hadda aan soo kici karayn. Aniga idinka soo kiciya. Waxaan isboorti ku ahay maahan lafahayga, waa idinka. Haddaydaan ii ogolaan inaan halkan soo gaadho maanan imaadeena. Idinka ay keenay, waanaan idinka mahad celinaya.
Waxaa kaloo isagna halkaasi kaalay Yuusuf Soofe oo ah shakhsiga maalgeliyey tartanka bisha Ramadaan ee lagu qabtay garoonka Muumin Dhoolaal ayaa waxa uu yidhi:
Haba ahaato, anigu waxaan ahay dhallinyarta maanta ninka u damqadaanay. Anigu weli albaabkayga ka iga soo gala ma idhaahdo waxba ma hayo, ma idhahdo. Waxaan idhahdaa waan isoo mar, waan ku siinaya waxaad rabto. Micni maxaa igu kalifaya? Micni waxaan garanayaa dareenkaan soo maray anigu wakhtigaygii. Micni maanta waxa weeye dhallinyarta gobolkaa wada waxaan ku idhaahdaa, waar anagu 200 shilin maan dariis ku iibsan jirin intaan urursanno. Aalamitada waa laysasixi jiray, 200 shilin ma dariis baa lagu iibsan karaa? Se inagu maanta waxaad heshaan maanta cuntadiinnii oo bisil oo suuqa aad ka cuntaan. Annagu indha badan baan cunayn. Se inagu maanta waad islowdeenoo waxaad jeceshihiin haddaad fisid baxaysaan inaad ganacsatada dhex martaan. Iniga kalsoonidiinni waa ka tagtay dee, inigu kalsooni iskuma qabtaan. Waar idinka oon cid u baahan, aan cidna waxba weydiisan, waxaad noqon kartaan dad isku filan, wax qabsan kara.
Intaasi kadib waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii ugu fiicnaa muddadii uu tartankaasi socday. Waxaana kaloo iyagna halkaasi shaare sharafyo lagu guddoonsiiyey xubnihii u dhabar adeegay muddadii tartankaasi socday ee soo qabanqaabiyey, kuwaasi oo kaalin laxaadla ka qaatay hirgelinta tartankaasi.